Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Australia, deegaanahan kasoo jeeda gobolka Haylaan, ayaa biyo iyo sidoo kale deeqo kala duwan gaadhsiiyey bulshada danyarta ku dhaqan deegaanada hoos yimaada Dhahar ee gobolka Haylaan. Waryaheena Axmed Deeq Maxamed Sheekh Madar ayaa warkan inoo soo diray.
Duleedka magaalada Dhahar waxaa lagu qaybiyey deeq raashin iyo biyo isugu jirta. 160 qoys ayaa ka qayb qaatay oo dhammaantood ka mid ah dadka ay abaartu saamaysay ee ku hareeraysan magaalada Dhahar. Deeqdan raashinka ah ayaa waxaa soo dhiibay jaaliyadda ku dhaqan waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, laguna magacaabo Gurmad Somali Relief, iyagoo usoo wakiishay Ismaaciil Cabdi Shabeele oo ka mid ah guddiga taakuleynta abaaraha degmada Dhahar.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Maanta way bishu tahay 26 bishii shanaad ee 2017-ka. Waxaanu ka qaybinaynaa magaalada Dhahar gudaheeda raashin dhan 160 qoys. Raashinkaasoo ku soo ururiyeen oo ku soo habeeyeen ururka la yidhaahdo Gurmed Somali Relief oo ka soo guray dadka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool Australia. Waxaanu maanta gaadhsiinay boqol iyo muxuu ahaa 60 qoys oo qof walba la siinayo ka mid ah 40 kiilo iyo bar isugu jira bariis, sonkor iyo bur iyo saliid, caaga saliida. Dadkaasoo ahaa dadkii ay saameeyeen abaaruhu magaalada hareeraheeda ka kici waayey ee xoolahoodu ay maaragtay abaarihii waxyeelaan. Waxaanu leenahay Ilaahay dadkii aad ka soo qaadeen iyo idinkaba ajarkeeda iyo khayrkeeda hayd. Waxa kaloo aanu dadkaa siinay oo maanta aanu kharashka ku jiray oo ugu darray saddex booyadood oo biyo ah. Marka waxaanu leenahay ummadda de waad arkaysaanoo roob waa da'ay oo dhulku waa isbedelay, laakiin dadkii xoolihii weli ma yeelan, nacfi badan ma yeelan. Sidaa aad u halgamayseen meel walba aad wax uga wadeen ayaa ummaddu ay idiin sugaysaa inaad walaalihiina ee dalka jooga aad u garab gashaan. Waxaanu idin leenahay Ilaahay khayrkeeda iyo wanaaggeeda ha idin siiyo. Waa bishii Ramadaan oo la filayo iyadana berri inay noqoto. Sadaqadaas waxay idiin noqon doontaa afurin bay idiin noqon doontaa. Khayrkeeda iyo wanaaggeedana idinka Ilaahay aanu idinka baryaynaa inuu idin waafajiyo.
Sida uu guddoomiyaha u sheegayna, waxaa lagu qaybiyey raashin dhan 160 qoys. Ciddii soo didhay waxaanu leenahay wax khayr Allah idinku bedelo, waan uga mahad celinaynaa. Bini aadamka wakti baa dhacay, nin walba wuxuu ku asturnaa hantidiisa iyo xoolihiisa, laakiin wakti baa dhacayoo qofna Ilaahay baa qof walba quudin kara, laakiin qofna ma dhergin karo qof bini aadani. Ilahay waxaan uga baryanaa dadkaasi in Ilahay uga cawil celiyo abaarihii dhacay iyo waktigii dhacay. Dadka wax taray ama wax la qabteen aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Iyagana waxaan leenahay wax khayr Allah idinku bedelo, waan u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Geelo Siciid Cabdalle.
Geelo Siciid Cabdalle Geelo.
Abshiro Cabdilaahi Maxamuud.
Abshiro Cabdilaahi Maxamuud.
Saare Jaamac Saalax.
Saare Jaamac Saalax.
Dadkii soo dhiibay Ilaahay dembigooda ha dhaafo waanu leenahay, annagana ha noo cad, iyagana garabkooda Allaha
Khayr Allah siiyo deegaanka, khayr Allah siiyo. Wixii waxaa baxsadayna Ilaahagay aakhiraha ku shafeeco, annagana dhacama shifa Allah nooga dhigo. Aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa noo keenay. Xaaladdu waa fiican tahay, roobku waa daay, xoolihiina nafca lagama helin. Waa xooluhu waa caato, caanana ma leh waka.
Deeqdan raashinka iyo biyaha isugu jirta ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, dadka ku dhaqan magaalada Dhahar iyo hareeraheeda, kuwaasoo la ildaran dhibaatadii kasoo gaartay abaartii Sima, iyadoo xoolihii gadaabsi ka noqdeen, dibna ugu noqon kari waayey miyigay horey ugu dhaqnaayeen, ayaa ah mid kusoo beegmaya xilli ay munaasib ku tahay inay quutaan raashinkan iyo deeqdan biyaha ah. Axmed Deeq Maxamuud Sheekh Madar, Somali Cable, magaalada Dhahar.